Guuragalka yaqaan, mid miinada yaqaan, mid diyaaradaha yaqaan, mid balaayo kala yaqaan, mid sida loo guuragala yaqaan, mid ayay ahaayeen. 80, 180-kaa 80 Muuse Cabdalla ahaa. Inankaahina wuu yaqaanay, Muusena wuu yaqaanay. Inantuna intaasun bay tiri. War hadday inantu intaa ku xidhan tahay, isku soo wada duub. Arday inantaasi intaa ku xidhantay, gun baa tiini, xukuumad guna baa tiin. Waa markaan xukuumad ka hadlaya abtiye, idinka idinla hadli maayo. Hadal iyo hilbana kala qaran, hadalkana garan mayside, idhegayso uuno dhagtun anaga ii dhig. Qabiil waliba sharaf buu iiga mudan yihi, inan walibana sharaf bay iga mudan tahay, suldaan walibana sharaf buu iiga mudan yihi. Xukuumadda inantan haysataa baan la hadlayaa, dhegaysa. Inan gubeedka, inan gubeedku dhale kama baydha hadalkee. Bushaaro hadday kiliibkaa soo gelisay arlada waa daawataan. Taariikh bay sheegtay, halgankiinan u saraakiil badnayn bay sheegtay. Niman isaa qabaanu caawiya berriba haddaanu xiliin leenay adaan kulaag joogin, hadday dood tahay adaan kulaag joogin, hadday deeq tahay adaan kulaag joogin, hadday dirir tahay adaan kulaag joognay. Dee maalin unbaan odhanaa maalintii Muuse, laakiin anu waxaan tirsanayaa intaasoo nin oo meel galay buu ninka Habar Jeclaan tirsanayaa, ninka Garxaysna tirsanaya, ninka Habara Wale Ciise Muusena tirsanaya. Rag badan way jireen oo Habara Wale dee dhega weynaba cidima dafirto, aadashiinana cidi difari mayso, iyo raggii iyo gacma dheerato ee inantu midhka sheegtuun baan ka raacayaae. Hadday ku tiri waa sidaa, 80 bay lahaayeen Muuse Cabdalle, iminkaba maqal. 80 sarkaal bay lahaayeen oo nixin oon biyaha cabbin oo aan wax cuninba ilaa ay wax cunaan ama obareeshinkooday fulinayaan. Hadday diyaaro tahay iyo hadday Madheero tahay iyo hadday meel kale tahay, intaba dee galay lahayd oo niman Garxaysa bay ahayd. Waa kaa aad ku tiraa bedel, waa kaa aad la meeraysanayso, la meeraysanayso. Saakana intood carartay baad Burco qabatad, xaalad ku guura gashay. Intood ragga isku dirto ayaad Burco qabanaysaa. Inantaasi hadday wax noqoto, haddii inantaasi waxay ahayd inan weriyada bay ahayd oo aftahanada, haddii midhu geysataan, haddii aabba yuustaan, haddii wax raganimada iyo sharciga qaynuunka maxbuusku uu leeyahay ka baxsan weriye uu leeyahay, inankaagaa u dhimanaya, inantaaduna way u dhimanaysaa. Inankaahinow waana laysku rogmanayaa, waana laysku rogmanayaado. Dee hablaha u dhici taqaanaan, laakiin ninka Dhulbahanta dilaya ma qaban taqaanaan ee afka duuban, mana caddayn taqaanaan. Adoo dowladda ma caddayn taqaanidee, ma caddayn taqaanid, laakiin inan Isaaqa waad qaban kartaa oo dhulkeedii maraysa, raggeedu xoreeyey, raggeeduna ku dhintay. Maalintii inugu dambaysay Muusow aynu 91-kii dalka qabsannay, aynu maqaaxida fadhinay, minaan 12 nin oo Habar Jeclaa ka soo qaadan halleeya oo inoo soo gurmanayay inan gume daleedigii inan Kaahinba 24 saacadood inanta iskaga sii daa. War bal dadkiina waxaad leedahay, bal waxaad leedahay dadkiina ii soo gurmada, waa laygu soo duulay, dagaal baa Gooja Cadda igaga socda, harti iima kala harin, hablaha iyagiina waad xidhanaysaa. War waxaan inacaski muxuu ahaa? Wallaahi inaanu adiga dhabarka kaaga dhufan haddaanad 24 saacadood ku sii dayn inanta. Waa birmageyda, hablaha lama taabto. Wax imanka hadday gabadhaadu feer kugu dhufato, in maadaryeel way dhegaysanaysaa, maxaad noqonaysaa? Hadday birqab kugu soo turto, maxaad noqotaa? Hadday malqaacad kugu dhufatay xanaaqdo, maxaad noqotaa? Dee ayar baa laga dhaqaaqaa. War hablaha hadalkoodu waa nus, Habluhu hooyaa loogu talagala. Weriyaha iyo dhaleecaday sheegayaan mucaaridkana ummadda oo dhami kuma wada jeclaan karto. Maamulkaaga ummadda oo dhami kuma wada jeclaan karta. Inan iyo aabihii baa isku mucaarida. Haddaad inantaa ku haysato Garxaskii ammaantay, saraakiisha Garxashay sheegtay, Ilaahayna waa noogi, annaguna waa noognay, adiguna waad ogtay. Haddaad intaa ku haysato iyaba kuwii la dhashay habeen iyo maalinba way guuro gelayeen. Maantana waa ayaan darro inaad nagu tiraa xukuumad baan haystaa, hablihii nuun xidhaysa Laascaanood ninka lagu dilay inaan sheegi karayn ee la leeyahy waa afduubay, wuu duubay. Khadanqaranna way u dhici taqaanaa xukuumaddaadu, Bushaare Baandina way qaban taqaanaa, laakiin Gooja Cadde dhanna uma dhaafi karto. Laascaanoodna ma qabsan kartid, laakiin buu inan Habar Jeclo oo Isaaqa sida loo soo qabto waa taqaan. Waxaa laga yaabaa inay kuu ololeynaysay maantaad kursiga fadhiisanaysay adigayna Kaahin. Waxaa laga yaabaa inay xeeqsanayd. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo telefoona dirtay. Waxaa laga yaabaa inay dadkii abaalka celi islahayd ka mid ahayd. Ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhalay maama jeclo kaleed kuma sii dayn weydayba. Ma abaalkii kuu galeen yaa iyo ragga ilmaadeer kale kaaga hiiliyeen. Ina Gumeediyo raggii kaaga hiiliyeen, ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhalay, Ciraad ka wanaagsani ma Faysal baad ka wanaagsanayd, ma Xirsi baad ka wanaagsanayd bay kula tahay? Haddaad qiimo leedahay, raggay la dhalatay baad ku qiimayn lahayd. Iminkana hadday caawa dhimato, wallaahi adaa u dhimanaya. Hadday caawa dhimato, wallahi inankaaga u dhimanaya. Hadday caawa dhimato, wallahi inantaada u dhimanaysa. Hadday caawa dhimato, wallaahi waa inanoo waa laisku go'aya wallaahi. Aniga xagga habla laygama maraba, mana xidheen. Haddaan dowladda wasiir ka ahay imanka, wallaahi baanan inan xidheen, oo bilaahi baanan xidheen, oo tallaahi baanan xidheen. Sadee u qaanaan raganimada iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo xiniyaha dee aanu aqaan. 24 saacadood abaal garan maysid, inannimo garan maysid, Muuse Bidaar garan maysid, Koodbuurna garan maysid, kuwii Madheere kala baxayena askar garan maysid, Habar Jeclo garan maysid, kuwii 12-kii inoo soo gurmaday garan maysid, kuwii inala joogay Rabaso garan maysid, kuwii guuro geli jiray. Siida inanta, waar inanta ka qaad faraha. Inankahayna mid baan leeyahay, Cali Mareexaanna mid baan leeyahay, ragga dowladdaa ku jira ee Habar Jeclana mid baan leeyahay. Mahmaa xun baan idinku dhufanaya. Nin baa ku yidhi halow, ha isagu isu guddoomiye, leef baan ku jiraa, aan kugu soo celiyey. Oday yar baa inantiisii ku yidhi, islaantiisiibuu ku yidhi, inantaydii meeday aan u dirto dukaankan sigaar oga dirtee. Waxay ku tidhi maqsinkaasay filin Tukriga ku daawanaysaa. Habeenkii buu doontay sigaarkii. Habeenkii dambuu soo wuxuu yidhi, inantaydii meeday aan dukaankan bal biyo oga dirtay, dukaankan biyaha iga soo iibisay, caagad biyaa baan doonayaa. Waxay tidhi maqsinkay ku daawanaysaa filin Carabi ah. Hadalkiiba meel fog kamuu doonini. Wuxuu yidhi maynan dumarkan ka xishoonayaaye, maynan hooyadeed ku dhuflaynayso oy ku caasha tuuranaysaa baan u tagayna naabiyana u diran mayna nagata. Imanka maynan raggii dhalay xidhayaan oy dilayaan Oy jirdilayaan baan anigu u taageli karaa bay idinla ti. Qodhiin iyo xeradiin iyo xidhiintiin, qodhiin iyo xeradiin iyo xidhiintiin. War intaad bushaaro qabanayso eed ka dhiganayso inaad qabatay gaal, inanta waa inan Isaaqo Habar Jeclaa, raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa eed ogeyd. Waryaa, hayliqin baa wadeera oo adna kaa wanaagsanayna kayna ka geysanaa, adna kaa geysanaa. Dolaal baa u adeero kaa geysisanaa. Muuse Bidaar baa u adeero kaa geysisanaa, kaa gelis badnaa, kaa xero badnaa, kaa har iyo habeen guuro geli jiray, kuugu iman jiray Aburiin. Maanta adigoo gariir iyo timi eed soo carartay ee tiri nin baa ku gadoonsan halkan, ciidankii afraad baa barta ku gadoonsan. Yaa kuu yimi? Doolaal waa kuu yimi, ciidan buu kuu soo dira. Muuse Bidaar waa kuu soo dira, Hayliqin waa kuu soo dira, Inamira waa kuu soo dira, Koodbuur way kuu timi, 12aad way kuu timi, 13aad way kuu timi, Arab waa kuu yimi. Ninka ugu baalleeya Muuse Ismaaciil baa kuu soo gurmadayoo 400-ii inaneed meesha aad ku xaraysay ee Jibriil Abakorka u badnaa ee Abiriin ku gadoomay waa xadka Somaliland iyo xadka Jabuuti iyo xadka Etoobiya oo dowladdii Soomaaliya. Muusiyena Kaahino sidaa leh ayaa soo cararay, nin baa halkaa ku gadoonsan. Yaa kuu yimi? Bushaare adeerkeed buu ahaa ninkii kuu soo gurmado, Doolaal buu ahaa. Qofku ama waxbuu xeeriyaa ama ninnimadiisu wax ku xeeriyaa ama raganimadiisa. 24 saacadood inantaas ka sii daa. Raggay la dhalantaan ku qiimayn layn anagu haddaanu joogno meesha, raggay la dhalatay baan kuba qiimayn layn, cid kaleba kumaanaa qiimaynan iyo Habar Jecla kala toona. Hayliqin oo keliyaanu ku qiimayn layn, Doolaan oo keliyaanu ku qiimayn layn wixii dalka u soo galay, Muuse Bidaan oo keliyaanu ku qiimayn layn, dadka waxbaa lagu qiimeeya. Siiraanyo keliyaanu kuba qiimayn laynba. Kan ku daba socda eed cadaabaa geliso ee reer Daahir kaasaa waan kuba qiimayn layn.